Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka kormeer ku tegey xarunta looga arrimiyo dowladda hoose ee degmada Burco, taas ay kusoo dhoweeyeen maayirka degmada Burco ku-xigeenkiisa. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay soona dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ugana xog warramay shaqada ay qabtaan dowladda hoose ee degmada Burco maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero.
Oo 26-ka bishii sagaalaad waxaa xafiiska nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiga UCID waa xisbigii maayirka iyo ku-xigeenku ka soo baxeen xilligii doorashada. Maanta oo aanu nahay maayirka iyo ku-xigeenka magaalada Burco, bal soo booqda, booqasho fiican oo ah siday wax u wadaan iyo arladu siday yihiin, maadaama dadka dibadda jooga ama dadka lexejeclada ka leh ee dee dalka joogay sharciguna u saamaxaya inay meelo badan dabagalaan, gaar ahaan dadkii ka soo baxay xisbigooda, maadaama aan magacoodii aanu sidno. Aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimi. Annaguna diyaar baanu nahay in dabagalna lagu sameeyo, in la eego qorshayaasheeda sidaanu qabanayno, in la hubiyo waxaanu qabanayno, in dabagal lagu sameeyo, in su'aalana laga weydiiyo. Sidoo kalena wada shaqaynta laamaha dowladdu aad bay muhiim u tahay, maadaama dowladda hoose ay wakiil ka tahay shacabka, islamarkaana xeerku uu sheegayo 110 inay ka mid tahay wax ka mida fulinta ama guud ahaan xukuumadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa Faysal iyo guddoomiyuhu aad buu u fahansan yahay nidaamka dowladeed. Annana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ujeeddadii loo samaystay dowladda hoose iyo sababtii loo aasaasay inaanu ka dhabayno shaqada aasaasiga ay qabato.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi la dardaarmay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heer iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii aan soo siyaarino, Ilaahay noo suurtageliyey safarkayga aan ku nihi Burco. Markaan is wareysanay, waxay noo sheegay meeyarkii, meeyar ku-xigeenkuba in leeyihiin qorsho degsan oo ah vision aad iyo aad u fiican. Marka u horeysa waxaan ka barya Ilahay xilka idinku asturo, Ilaahay noqdo qaar ilaa aad noqotaan kuwii xilkooda ka soo baxa, ummadooda iyo diintooda iyo qarankooda u shaqeeya. Waxaanu ogaanay inay halkan ay la kulmeen dhibaato badan oo wax horu jiray meeshii aanan jirin, mataqaana saan marka hore filinay xitaa arkiifi aanay jirin, ay maanta ka bilaabeen from zero ka bilaabayaan. Waxaan marka ku boorinaynaa kow inay cashuuraha gurtaan, cashuurta ay gurayaana ay si u helaan cashuurtii inay soo kalsoonida shacbiga weliba imanka expectationkooda ay aad iyo aad ay u sarreyso oo laga doonayo, laga filayo isbeddel weyn iyo waxqabad weyn. Waa laba noo dhalinyaro ah, waxay ii sheegeen yihiin labadii ugu daayaraa golaha deegaanka ayay yihiin. Alxamdulilah, isku jaamacad ahaayeen, kasoo wada baxeen Burco jaamacadooda, soo shaqeeyeen NGO-yada, dad experience ya ay yihiin. Dee wax kale ma jirta, waan u ducaynaynaa. Waxaan jecelahay insha Allah inay noqdaan example fiican lagu daydo oo dhalinyarta maanta Somaliland ay niyaddooda soo celiyaan. Ma aad mooday niyad jabeen, kuwii niyaddooda soo celin lahaa dalkooda inay aaminaan soo celin lahaa baan Ilahay ka baryan subxaana watacaala. Waxaad ogaataana mar haddii aad noqoteen xil qabateen deegaan oo xeel qaran ah, waa u siman tihiin saddex xusbiba. Shacbigu waa kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadanaya ku cid ahaaba, waa la siman tihiin, waa wada adeegeysaan, dowladdana waa wada shaqaynaysaan. Dowladuha sharcigan la daadejiyey, awoodda la daadejiyey, micnaheedu maaha waxaa kale tihiin dowlado kala jaala. Waxa weeye waa wada shaqaynaysaan, ay uga baahataan central governmentka waa inaad ka doonataan, waa inaydun kala yeelan mucaarad iyo maxaafid. Waxaad tihiin meeyarkii magaalada, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii magaalada Burco tihiin. Dadku wuu idiin siman yahay. Dowladdu waa dowladdeeni. Barasaabku waxa weeye barasaabka wakiilka ah madaxweynaha ayuu ka wakiil yahay. Markaa wada shaqeyn saasa wada shaqeyn leeyahay.
Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.